Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Hadda iyaga Shabaabtooda waxa dhan waa la sameeyaa badanaa inay iyagu ay macluumaadka siiyaan. Waa arkaya t USAID ku arkay horaana u ogeen meelaha qaar inay hay-ado badan oo hay-adaha hadda caafimaadka, humanitarian, UNESCO iyo UNICEF aan dhihi rabay, meelaha ay ka shaqeysa Shabaabka shaqaalahooda mushaaraysiiyaan, iyaga baabuurta ka kiraystaan. Haddii kale kama shaqeyn karti zoonka. Dowladdu meesha ay joogto markaa ka shaqeynayso, dowladda shaqaalaha kuu qoraysa meel adoo ajnabi aa tahay. Anaa zoonka aan jooga anaa ka dowladda, anaa kuu qoraa la leeyahay. Muxuu ku diidi karayaa marka? Ila dowlad ka celaysa ma joogto. Shufeerkii waxoo dhan waxaa laga dhigaa shaqaalaha uu qaato Shabaabkaana, waxaa leeyahay darawalka. Marka se iyaguna boblashta u helaan dadkooda, Shabaabka waxay leeyahay baabuurta la kareynaya hebel iyo hebel iyo hebel ka kariya, shaqaalaha hebel iyo hebel iyo hebel hoose ka dhigo. Haddii kale gobolkeyga kama shaqeynaysa. Hay-addii iyadu shaqaan qabta inay tilaahi rabtaa, haddii kale miisaaniyaddu waa xirmay sanadka markuu dhamaado. Iyagaaba shaqaalahoodii lacag ka bixiya. Marka shaqaalihii hay-adaha u shaqeynaya aan lacag baada siiyaan. Waa marka layaab male in lagu yiraa hay-ada caalamiya ah hay-adaha qaar wax siiyo. Iyaga waa la isku dhex jiraa labada dhinacba. Waxaa laga yaaba mar waxaad maqashaa basaas Maraykan ah oo Soomaaliya mas askari oo wax u basaasaya Shabaab aa lagu qabtay meel hebel, Shabaabkaa qabtay waana toogteen. Ingiriis maxmad kama yaqaan, oday reer baadiya waay. Waxaa laga yaaba laakiin dhab ahaan inay direen kuwaan Maraykanku iyo ama hay-adaha waaweyn inay direen, inay kuwa kale wacaynayaan ninkaasa idin soo dirnay dila. Labada dhinacba geemi cayaare. Marka laba dhinac waxaa isku dhimanaya Soomaali waay, ama Shabaab ha ahaado ama deegaan ha ahaado ama dowlad ha ahaado. Iyaga laba Soomaali isku dhimeen, maxaa ugu faa'iida?
Xafiiskan waxaad ii sheegtay in uu iyagu hoos taga asaga safaaradda Maraykanka hoos taga mise?
May, haddii iyo safaarad walba waa leedahay unit u gaar ah. Dowlad walba iyadaa mishar garayso nabadgelyadeeda. Nairobi mar waxaa arkay safaaradda Holland mar tegay, aan fiisa aan baxay. Marka safaaradaha kale meel ay ku yaaleen dhinac kale jirta. Markaas maxaa inteeda keentay? Sharcigooda wuxuu qabaa safaarad Holland meeshay ka dhisanaysa caalamka, Netherland, waa inay ka fogaato safaarad Maraykan meesha ay ku taalo, for security reason. Maraykan in la weeraraa dhici karta inay safaaradahooda. Marka si marka la weerarayo zoonahaas u dhow aan wax noo gaarin, aan wasaaraddeena arrimaha dibadda waxay qabtaa safaaraddeena ama Nairobi ama Addis Ababa ama Qaahira ama Sacuudi meeshay naqayso inaan ka fogaano tan Maraykanka. Katiya Maraykan already riskiga loo arka maana. Safaarada Yuhuudda meelaha ay ku yaalin waa aragti jidadka u xiran, asa askari jiifa iyo magaalo kastay ku taal aada loo ilaaliya. Riskigaaga aad qabto marka inta uu la egyahay, probability lagu weerari kara intay la eg tahay ay ku xiran tahay marka inaad lagaa fogaado ama aad wax qabato. Safaaradda Maraykanka marka waa leedahay ama qasab inay yeelato unit iyada u gaara ee ka shaqeeyo nabadgelyada safaaradda iyo danaha security-ga Maraykanka ee meesha jiro ka shaqeeyo. Midka UN to Xalana ku dhex yaalo hay-adahaas oo dhanna kabargaraynayo, inkastoo Maraykanka laftiisa uu yeelanayo kuwa ugu awooda badan, ilaa lacagta ugu badan asaa bixiyo. Hay-addeeda nabadgelyada qiimeynaysa uu leeyahay. Waxaa isku xurmaya marka tii safaaradda u gaarka ahayd iyo tii hay-adaha caalamka u gaarka ahayd, bacdamaa lacagtooda u bixiyo. Lacagtana qaybteeda badan isugu marka hore uu lahay dadkiiga ii shaqeynaya waay. Xaggaas waa la isaga xirmi karaa. Marka iyaga iyo Shabaabka inay isku xirmaanna maxaa diidaya? Shabaabkaa la dhexgeli karaa, xataa ee Maraykanku dhexgeli karaa, iyaguna waa dhexgala xafiisyada dowladda. Dad Shabaab oo ka shaqeyso lama dhihin wax badan lama qabano.
Ugu dambeyntii, hay-addan sirdoonka ee dalka ee NISA shaqadeeda aawo marka hadiiba ay xafiisyo yaryar oo safaaraduhu ay samaysteen ay amnigii dalka ay leeyihiin waxbaa jira?
Iyadan waa shaqeysaa. Xamar hadda waxaa nabad waa lama yidhaaho, waxaa nabad ka dhigay iyaga iyo waxa ugu badan yihiin iyo booliska iyo ciidamada la isu geeyey. Magaalada nabad waa ka dhigay. Run markaan ka hadlayno, nabadaasaaba laga yaabaa inay dhibaysa hay-ado kale. Iyadu marka safaaradii ma dhexgeli karto safaaradda inta ay ku taalo dhulka safaaradda oo Ingiriiska ama Maraykanka inta ah waa dhul London ku yaalo kale ama dhul Washington ku yaalo.
Markay safaaradda Maraykanka dhahdo Muqdisho xaaladeedu waa qasan tahay, ay digniin soo dirto, hay-adda NISA uma jawaabi karta miya, ma dhihi karta miya?
Waa u jawaabi kartaa, waa u jawaabi kartaa. Geesinimadaasaa laga iyagaa laga rabaa taas. Anigu qofaan waa u jawaabi lahay beenaad marka saameyn dhaqaalaa ka dhalanayso, diyaaradaha istaagaya, safaro badanaa istaagaya, wufuud imaalaheeda heshiis la geli lahaa ama ganacsato oo wadanka imaalaheeda inay maalgashata rabtaa dib u dhacayso. Waxyaabahaas oo dhan ba dhibaata ii keenay. Haddii keenayso waa dhihi karaa riboorkan cidda bixisay been waaye, mana jiraan waxyaabahaas. Hadda an naftida aan hubo waaye taas ina laakiin waa beeni karaa ani, waa inaan beeniyana waa tahayba. Marka dhibaato dhaqaale iyo siyaasadeed keenay.
Wadanka hadda Xamar amni maaha ay sheegahaan, soo ma khataraa jirto. Waa dhici kartaa inay wax ogaadeen oo
Diyaaradaha ku dhawaaqdo inaysan duulimaad sameynayn Turkish Airlines.
Dhaqaale xumo maana diyaaradda landifiyaa laga qaadi lahay markay soo degto. Ticket kasta oo lagu raacayo waa la cashuuraa, soo ma dakhliga already ku baaqda, iyaga maa siinaya dakhligaas. Haddii been naqatay oo qabsanaa warka aad sheegtaa dhibkaa ii keena daa ilaa.
Laakiin dowladda awooddaas ma laha.
Adiga awooddu ma aha muruq kaliya, adiga waxaa sharci u leedahay inaad sheegato, cabsi ma aha.
Professor, markii la fiiriyo waxaad maalinta markuu imaanayay Abiy Axmed garoonka hoobiyaala lagu tuuray, khatarta amni soo laftirkeedu marka qaar ma muuqan karto?
Fiiri, weligeed waa lagu tuuri jiray marka dadka qaar ay baarayaan, laakiin marka u horeyso la qabto xaafadeena aan degana korkeena lasoo marsiinayo, halkaasa laga soo weeraraya, meeshii laga tuura. Waxa maxay u dhacda lamida xalay Jarmal dadaa lagu dilay, baabuur lagula dilay shalay may ahayd. Sweden waa ogeed, Maraykan meeqa gobolaa dad lagu dila. Kan Soomaalita waa dhacab, waxa u dhacay lama yidhaah, laakiin maxaa ka qaban kartaa waa kadib inaad ku dadaasho, laakiin meel kasta waa ka dhacdaa adduunyada.
Aad u mahadsantahay, Professor.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.